Xusbigii Kulmiye, ina diina cinda Allaah, ilaan been cadcad oo dadka lagu qaban karaya ha sheegina baa layidhi. Dee nimanka horta way ka dhammaato, waa nimankaa meherada taagan ee kunka shilin isku dilaya, xafladaha gurbaadhiyadana dhiganaya. Horta nimankii waa xaalkooda halkaasu maraya saaka, laakiinse tii ugu darreed bay dhigeen saaka. Waxay idhahdeen garabkii haweenkii xusbiga Kulmiye ayaanu shir la yeelanay. Xaqiiqatan sawiradana dib u eego oo dumarkay qabeen intaa meesha fadhidaa, toddobadaa dumaree meesha fadhiyey ee sawirka lagu soo celinayey waa xaasaskoodii. Oo niyo xaasaskooda dee may gurigaba ugu sheegaan intan ay u sheegeen halkan ugu khudbadanayaan, ma guriga ugu sheegay bay garan waayeen. Anigu intaasi waaba la yaabay saaka markaan arkay. Alla ilaahay, ninunbaa ka indha adag nimankaasi Xirsi la idhaahdo. Ninkaasina wuxuu yidhi shidaalka Sacuudiga shidaalka Somaliland baa ka jaban. Walaal, shidaaladu sidaad moodee maaha. Shidaalka Somaliland la keena waa kii Iraaq, waa kii aan filter garaysnayn ee digada ahaa. Kii digada ahaabaa weliba sii qaaliyoobay. Sacuudigaad aragtay laguma isticmaalo kaaka lagu isticmaalo, dee ma isku mid baa labada shidaal? Nimankaa Kulmiye ee horena waxaan leeyahay, warnimayo inu adeereyaal, haweenweynihii xusbiga Kulmiye bannaankaa waa kuwii taagnaa ee shalay toole hadlayey. Furayaashii bay idinka sugayaan xafiiska. Xafiiska sanad baaba kiradiisa lagu leeyahay. Inaad iska soo wareejisaan macna sanadkaa kiradiisa, haweenkaas diyaar bay inay iska bixiyaan. Iskaga wareeji dad haweenkii raadinaysaan, waa kuwii bacadka taagnaa shalay ee idin sugayey, dacwadda dhegaysanayey. Furahoodii siiya, waa xusbigoodii, waa codkoodii ay kula soo baxeen. Dee haweenkiinana haddaad u qudbaynaysaan, dee guryahoodaba ugu qudbayo sirraha dushooda. Dee maxaan idinku dhacay eed nagala soo doonanaysaa? Bilxaqiiqata waa taa xusbigaa Kulmiyana dacwaddiisi way socotaa. Berri toole wey kaba dambaystii. Berri laga bilaabo 14 cishaynu tirsananaa ay ku soo baxaysaa insha Allahu tacaala dacwaddu. Xusbigii Kaahna dee ha loo soo duceeyo. Taageerayaashiisii waxay noqdeen qoladii Habar Jeclo. Qoladii Habar Jeclena magaaladii bay ku tahay marti. Iyadii baa doonaysa cid guri ka bixisa, kiradii ka bixisa, qaadkii u qaada, doobiilihii ka bixisa, maxay ka bixisa. Mayaa mucaaradi karayaba dee? Iyagii baa dowladdii wada payroll ka doonaya. Saddex shir bay ilaa xalay ilaa habeen hore galeen. Sidai Cabdiraxmaan Cirro odhan lahaay wasiir eeya nasi ayay u shirayeen. Oo dadkaa baahan dee, dad baahanna mucaarad ma noqon karayaan. Mucaaradadu waa inaad usoo diyaargarowdaan. Habar Jecloy, usoo diyaargarooba bahasha. Markaad usoo diyaargarooba, bannaanka usoo fadhiistaan, ayaad helaysaan cid idinla shuraakowda ama de heshiis la gashatay. Laakiinse intaad sidanti idina doobiili waxaad ka bixiya raadinaysaan, aqal wa sharca, dee payroll baad noqonaysaan, xukuuma baad noqonaysaan. Cabdiraxmaan Cirro saas kursiga isku ballaarinaya. Laakiinse aynu Cabdiraxmaan Cirro uga kicina kursiga, go'an yara caseed kala timaadeen barintaas iskaga dhigtaan.